Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda ka faallooda, wixii jira shaaca ka qaada, macluumaadyada taagan ayaan anigu tooshka la dul tagaa ummadda Soomaaliyeed si ay u hesho xogo ka qarsoon. Berrito hadduu Alla idmo waa maalin Khamiisa. Shirka golaha wasiirada waxaa loo badinayaa in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub, islamarkaana lagu bedelo qof kale. Way soo gaartay taliyaha booliiska in xilka qaadistu ay soo socoto, in berrito ay suurtagal tahay in xilka laga qaado. Haddaba si uu xilkiisa u difaacdo ayuu sameeyey ficil anigu aan la yaabay, laakiin qayb ka ah qabyaaladda qaawan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si madaxweynaha loo qanciyo waa in qof isaga ku qabiila, ma aha Hawiye keliya, ma aha Hiraab, ma aha Mudulood, ma aha Abgaal, maba aha baxitaa Wacaysle. Markii la rabo Xasan Sheekh in la qanciyo oo ugu yaraan go'aano soo socda in laga noqdo, waa in madaxweynaha lagu sasabaa ama lagu soo jiitaa qof isaga jufadiisa ka soo jeedo oo darajo loo magacaabo. Haddaba taliyaha booliiska isaga oo isla madaxweynaha qanci si aan beri xilka qaadis lagugu samayn ayuu taliya ku-xigeenka booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad wuxuu u magacaabay nin dhalash ahaan ka soo jeeda jufada hoose ee madaxweynaha, una dhashay beesha Cali Gaaf. Weliba laba xil ayuu isugu daray. Waxaan idinla wadaagi doonaa magaca xilalka loo magacaabay iyo hadday suurtagal tahay hadduu ku badbaadayo taliyaha booliiska oo xilka qaadistiisu ay aad iyo aad u dhowdahay, suurtagalna ay tahay in berri miiskala soo saaro. Shaksiga la doonayo in lagu bedelo taliya Sow oo la rabo in booliiska loo dhiibo waa nin uu madaxweynuhu aaminsan yahay inuu kula dagaalami karo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, maamulkaasna uu rabshado iyo wax alla iyo wuxuu doono uu ka samaysto. Nin uu ogolaanaya, ku qanacsan, kala jibinaya Puntland, isku diraya dadka wada dhashay ee Majeerteen, ninkaasuu la rabaa taliyaha booliiska marka inuu ku bedelo. Muddo 5 bilood ku dhowna Muqdisho ku sugayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka ninka la doonayo in Sulub lagu bedelo ujeedada ka dambaysa. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Xilka qaadista taliyaha booliiska Jenaraal Sulub ayaa soo dhow. Waxaa suurtagal ah 26-ka bishan oo berri ku beegan oo Khamiisa in xilka qaadis lagu sameeyo shirka golaha wasiirada. Waxaa suurtagala isbuuca kale ku xiga, laakiin hadda aaday u dhadhowdahay. Waxaa loo badinayaa in berri xilka laga qaadi doono taliya Sulub. Haddaba taliyaha booliiska Soomaaliya markuu arkay xilka qaadistiisu inay dhowdahay, markuu arkay intuu difaaci karo inuu ra-iisul wasaare Xamse difaacay, laakiin hadda uuna sii difaaci karin, Xasan Sheekhna ay ka go-an tahay inuu booskaasi ku bedelo qof uu kula dagaalamo Puntland, ayaa wuxuu yidhi: Alla ilahay, Xasan Sheekh si kale laguma qanci karee, waa inaad ku qancisaa qaabku asaga doonaya. Marka dadka aanan ogeyn baan u sheegayaa, inta og wayba og yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kugu qadarinayo, darajada kugu siin maayo ama xilkaaga kuu dayn maayo haddaad daacad tahay, ummaddana aad wax u qabanayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kugu day karaa xilkaagana aad kusii joogi kartaa waa in qof isaga ku jufo ah. Weliba wuxuu adduunka ugu jecel yahay jufada hoose uu isaga kasoo jeeday ee Cali Gaaf. Lagama maro. Wuxuu leeyahay wixii dhimanayaan ha dhintaano, Cali Gaaf ha noolaado, Cali Gaaf ha noolaado. Aniga kama xumi, laakiin waxaan rabaa inay dadku ogaadaan muhiimadda in loo ogaado qabyaalada odaga ayaa aniga muhiim ii ah. Dadkaas ha barwaaqaystaano, hadday Xasan Sheekh wax ka qaadanayaan wax dooda kama qabo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan odagu inuu yahay meesha keliya laga furfuro, laga xirxiro, lagu soo jiito waa in Cali Gaaf aad taabataa oo qof Cali Gaafa aad darajo siisaa. Marka taliyaha booliiska, maadaama uu taliye ciidan uu yahay, booliiskana uu hogaamiyo, wuxuu keliya kusoo jiidan karaa Xasan Sheekh in askari beesha Cali Gaaf ka soo jeeda xil loo magacaabo ama darajada loo kordhiyo. Haddaba wuxuu xil laba darajo isdul saaray. Wuxuu ka dhigay taliye ku-xigeenka ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska ee la yidhaahdo Haram Cad ayuu taliye ku-xigeen uga dhigay. Intaa keliya kuma ekaan, ilan odag inuu sii qanciyo ayuu doonayaa. Wuxuu sidoo kale yidhi waa taliye ku-xigeen ahna madaxa howlgelinta ciidanka Haram Cad. Laba xil waay.
Waa taliye ku-xigeen ahna madaxa howlgelinta. Yaa ku magacoonaa taliye ku-xigeen? Nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Habargidir oo cayra, xilkii uu ka qaaday ninka Cali Gaafo ayuu ku bedelay. Si lamida madaxa howlgelinta ciidanka Haramcad waxaa ku magacawnaa nin Xawaadle ah. Kii Xawaadlana waa la tuuray, kii Cayrna waa la tuuray. Labadii xil ayaa la isugu daray Cabdixakiin Siciid Maxamed, sidaad ka aragtaan wakaaladda wararka ee Sona. Ilaa arka ninka warbixinta ay ka qoreen wakaaladda wararka ee Sona, waa ninka aan ka hadlayo. Labadii xilaa la isugu daray waa nin Cali Gaafa. Intaas marka taliya Sulub wuxuu ku raadinayaa in berita laga qalayo, inaan beri xilka laga qaaday. Wuxuu is leeyahay odaga caawa ka farxi, nin Cali Gaafa darajo u kordhisay, sidaa darteed waa in taliyaha booliiska Soomaaliya lagu daayaa. Laakiin anigu Xasan Sheikhaan aqaanaa, haddaad lug u fidiso Soomaalida waan u sheegayaa, cid aniga igaga dhow ma jirto. Jufadu naas nuujinayo waa jufadaan ka dhashay aniga, laakiin aniga wariyaan ahay, runtaan sheegaya. Ilma adeeraday hadday dheragsan yihiin, noqon maayo nacas la faraxsan ilma adeeradii dheragsan. Aniga dheragtooda dood kama qabo, laakiin waxaan rabaa keliya waajibkayga wuxuu yahay inaad ogaataan, cidna aniga colaadi maayo, laakiin runtaan sheegaya. Odagu markuu qabyaalad u weecdo, ummaddii loo dhaariyey, ummad Soomaaliyeeda loo dhaariyey, beesha looma dhaarin. Haddii beesha loo dhaariyo, beesha wax u qabto dhib male, laakiin haddii ummaddii Soomaaliyeeda loo dhaariyey intuu ka gudbay maanta uu naas nuujinayo jufadiisa hoose, waajibka aniga saaran halkana aan u fadhiyo waa in ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigaa. Sida laajligeed Xasan Sheekh marka haddaad isxaan u samayso, haddaad soo jiidato, haddaad xataa u noqoto dameer u raran, Sulub wuxuu moodaa Xasan Sheekh inuu abaal leeyahay. Xasan Sheekh hadduu abaal leeyahay, siyaasiyiintii codadka siiyey kuma abaal dhici lahayn. Hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, hadduu Alla ku idmaayo, siyaasiyiintii musharaxiinta ee 210 cod gaarsiiyey tartankii madaxweyne kuma abaal dhici lahayn. Hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, kuma abaal dhici lahayn ninkii uu u qaxay, uu naftiisa isagoo kala cararaya garoonka diyaaradaha iyo aaggiisa ula cararay, hadduu Alla ku idmaayo, Mirinaayo, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, kumuusan abaal dhici lahayn. Marka Xasan Sheekh abaal male. Qofka is yidhaahda Xasan Sheekh kobaqaad u noqo si uu wax kuu siiyo ama xilkaaga uu kugu daayo, horta ogaada nin aniga igaga aqoon badan ma jiro. Ogaada Xasan Sheekh wuxuu kuu malaynayaa inaad tahay nacas. Marka waxaan ku keenay taliyaha booliiska, ama Cali Gaaf xil ha u magacaabo, ama laba xil Cali Gaaf ha isugu daro, Habargidir intuu ka cayriyo, hadduu Alla ku idmaayo Xawaadle ka cayriyo, hadduu laba xil isugu daro Cali Gaaf, Xasan Sheekh ninkii xilka ka qaado waayo. Sababtoo ah ninkan lagu la rabo in Sulub lagu bedelo waa ka qiimo weyn yahay Sulub, sababtoo ah dan weyn ayuu Xasan Sheekh ka leeyahay. Danta uu ninkaas ka leeyahay Sulubka ma laha Xasan Sheekh. Waa ninka Puntland la rabo in lagu burburiyo, waa ninka la rabo in Majeerteen la isugu diro, waa ninka la rabo midnimada Harti in lagu baabi'iyo. Ninkaa waa nin kale maaha, waa Asadiyaano, ninkii u tartamay xilka madaxweyne ee Puntland laba jeer. Asadiyaano waa ninkaa ciidanka BSFta Puntland, gaar ahaan ciidankan jooga Boosaaso, ninka hogaaminaya waaye. Ilmo Diyaar aqoon aad u leedihiin. Ninkaasoo Xasan Sheekh danka leeyahay. Waa ninka uu rabo inuu Puntland kula dagaalamo, waa ninka uu rabo inuu siyaasadda Siciidani ku jibiyo. Marka ninka inuu taliyaha booliiska ka dhigo lama huraan waaye. Ama Caligaaf ha magacaabo ninka la yidhahdo Sulub, ama yuusan magacaabin, ninka Asad Diyaana lagu bedeli doonaa. Weliba waxay u badan tahay, bal meel igaga qora, beriyo Khamiisa 80% waan idin xaqiijinayaa, waa soo dhowdahay xilka qaadista. Wax badan baa la sheegay, la sheegay, la sheegay, laakiin hadda miiskay saarataa, ama beriyo Khamiisa ama isbuuc kadib Khamiista kale ku xigta. 80% beriyo u badan tahay in lagu bedelo Asadiyaano. Waxaaba laga yaabaa xitaa saacado ka hor inta aanan Khamiista la gaarin inaad baraha bulshada ku aragtaan, laakiin miiskuu saaran yahay Asadiyaano. Waana sababtuu hadda Sulub uu rabo inuu Xasan Sheekh ugu qanciyo qof Cali Gaafa inuu darajada u kordhiyo. Marka si kastuu u rafto, Xasan ka yeeli maayo. Aan aragna horta halkay ku biyo shubato. Asadiyaano marka wax ma u dhimi karaa Puntland oo ma lagu jabi karaa Saciid Deni? Ma dhici kartaa inuu Xasan dantuu ka leeyahay uu ka fuliyo gudaha Puntland? Waa laga aqli badan yahay, waana laga siyaasad badan yahay Xasan Sheekh. Wax badan oo asaga uunan ogeynna waa la ogyahay. Marka dadka deegaanadaasi degan wax badan oo aan ka qarsoonayn baa jira.
Asad in loo adeegsan doonana iyagu way og yihiin. U malayn maayo marka inuu wax badan soo kordhinayo. Muddaxileedkana Xasan Sheekhna waxba kama soo harino, hadda waa iska sanad iyo 8 bilood. Marka wax uu hadda Asad Diyaano kusoo kordhin karo ma muuqdo. Waan arkaynaa wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Qodobada kale iyo barnaamijyada kale ee soo socda waxaa idinku soo maqan oo aan barnaamij soo socda ku faahfaahin doonaa dhul ku yaala Muqdisho. Waa dhulkii hoteelkii caanbaxay ee aad wada garanayseen, Hotel Jubba. Dhulkii waa la gatay, waa soo faahfaahin doonaa. Waa hoteelkii Jubba oo aad wada garanayseen, waa la gaday. Yaa laga gaday? Yaa gatay? Weliba waxaa ku jira nin caana oo aad la yaabi doonto markaan kuu sheego, oo dhulkaasi Jubba hoteelka ku yiilay, haddana dad shacabaa degan. Kolley muddo koobana loo qabtay, waa kasoo hadli doonaa. Barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.